Wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janalweynaha Sir iyo Caad, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalka Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Jimca kariim ayaan idin leeyahay caalamka meel walba oo aad ka joogtaan. Halka aad sida quruxda badan inoogala socotaana waa isla janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Intii hore inoola joogtay ee ahayd fadhiya weynta Sir iyo Caad, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inta soo socoto si wada jir ah oo qalbi sami leh inaan usoo wada dhoweyn doono. Maanta muuqaalka oo aan inoo hayo ama caawa aan inoo hayo miiska inoo saaran waxa uu yahay muuqaal run ahaantii markii ugu horeysay aan arko ama aan daawaday aan aad uga argagaxay. Runtii ilaa iyo hadda waxaan kala saari lahay inay prank tahay iyo inay arrin jirto oo dhab ah ay tahay. Muuqaalkan horta intaan idinla wadaagin ka hor waan idinka dabageyn doonaa waxa uu yahay. Waxaa soo arla galay amaba si cad magaalada usoo galay hadalhayn ah in ay marwada Malyuun Maanka ee Sharma Boy ay dhaawac soo gaaray kadib markii uu bajaaj la qalibmay ama uu shil la galay. Waa sida ay iyada markaasi ay afkeeda ka sheegayso. Sida markaasi
Dartaa waa boqooya, aniga damba waa bukooda, bastii waa baabooya,
makeup ay yahay iyo inuu dhaawac sax yahay ayaa wejigeeda ka muuqday.
Boqooya, aniga damba waa bukooda, bastii waa baabooya,
In ka waran in ka warhayso ama markaasi sida ay tahay, anigu sida ay markaas ila tahay iyo waxa aan markaasi dareemayo iyo bulshada inta ku xiran ay saameynta ay ku leedahay fanaanada ama sida xooggan u taageersanna dareenkoodii waan eegi doonaa oo janalka ku xiran. Marka waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso muuqaalka inaan idiin soo fasaxo. Waa sikino gaawan, laakiin wixii kaaga soo baxo iyo wixii aniga iga soo baxaba waan wadaagi doonaa oo xaggan ayaan ku wada wadaagi doonaa si wada jir ah oo ka hufan inaan cayno amaba sharafka qofka aan meel uga dhacno. Ebel daawasho wacan.
Waxaa igu dhacay shilaa mootaan galay. Marka maanta dhan maxaa kugu dhacay? Iga daayan oo caloosha iga xanuujinin wejigeyga. Hadda caadi waa, hadda caadi yaaba habee ayaamaan dhan leef ma soo gelin, iska ilaalinayo.
Sida aad dhammaantiina wada aragteen ama aad soo wada aragteen, waxa ay leedahay maalmahani waxa aan live-ka usoo geli waayey maadaama uu dhaawac ay soo gaaray, sidaasi awgeed ayaan usoo geli waayey live-ka. Wejigayga maantana in yar weeyaan, ha iga murugaysiinina oo ha iga nixinina. Runtii maanta sida ay markaasi adiga kula tahay xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa, iyo hadduu shilka dhab yahay oo aad warbixin saxa aad ka hayso. Haddii uusan ahayna waad nala wadaagi doontaa oo aad xog badan aad ka hayso. Laakiin waxaan doonayaa labada qodobba, haddii ay dhacdo iyo haddii aysan dhicinba, labadaba waan ka hadli doonaa. Sida ay ila tahayna afkaar ahaan ayaan u gudbisan doonaa. Horta waxaan ku hormari doonaa haddii uusan waxba ka jirin. Haddii uusan waxba ka jirin, waxa ay noqonaysaa
Dartaa waa boqooya, aniga damba waa bukooda, bastii waa baabooya,
oo qaarkood ama dad iyada faamiliga qabo iyada ah ayay waxa ay sababi kartaa in ay naxdinta ay ka ku dhacaan
Dartaa waa boqooya, aniga damba waa bukooda, bastii waa
iyo dad sonkor ama sida aad u taqaanid qabo oo faamilka ka mid ah kana fogaanan dalka markaasi ku sugnayn ayay dhici kartaa. Marka muuqaalada sidan oo kale aad barankii ula jeedid aad soo gelisid baraha bulshada, inuu dhibaato qof kaleeta saameeyo, adigoo markaasi ka raadinayo in aad dadka yacni dareenkooda inaad ku ogaatid adigoo rabo, haddana in uu abuuri karo dareen hor leh oo ah in qof dhan bili aadam ah caafimaadkiisa aad duulaan ku noqotid. Mar haddii ay been tahayna waxa ay sababi kartaa dhibaatooyin aad u waaweyn oo dad badan ayaa waxa ay dhici doontaa inay beri haddii ay si dhaba wax kugu dhacaan xitaa inay damqan waayaan oo u arkaan in ay tahay sida shalay oo kale, amaba intii aad shalay samaynayso oo kale in aad maantana aad samaynayso ayay u arki karaan. Waa haddii ay been tahay. Haddii ay run tahayna waxaanu leenahay walaasheen Ilaahay ha caafiyo. Maanta waxaa inoo tahay laba shay oo aad u muhiim ah. Mar waxaad inoo tahay fanaanad ay dadka aad u jecel yihiin oo runtii ay aad u taageeraan. Marka labaadna waxa aad tahay xaajiyadda fanaan ay Soomaalida aad ay u jecel yihiin oo runtii ay taageeraan. Hooyana waa tahay. Maanta dhib kasta oo kusoo gaarana waxa uu annaga inoo noqonaya dhib annaga ina soo gaaray oo waan kula dareemaynaa wax walbo aad dareemaysid. Haddii ay dhaawacaasi uu yahay mid jirana, Ilaahay ha ku bogsiyo hana ku bogdhayo oo Ilaahay ha ku shaafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Maanta
Dartaa waa boqooya, aniga damba waa bukooda, bastii waa baabooya, baabooya.
runtii ilmo yar intaas la Haddii maanta wax soo
Dartaa waa boqooya, aniga damba waa bukooda, bastii waa baabooya,
Marka waxaanu leenahay mar walbaba Allah ku caafiyo haddii ay dhab tahay, haddii ay baashaal tahayna waxaan ku leeyahay dad badan oo waxaa jiro qalbiga kaa jecel oo aad kuu jecel oo xitaa marka laga soo tago faamilkaaga si weyn adiga kuu taageersan. Dadkaasi marka ha u horseedin oo ha ku sababin in ay kaa naxaan, in ay beritoole ku aamini waayaan, inaad qalbiyadaas aadka kuu jecel inaad dhaawacdid. Marnaba ha isku dayin, hana jeclaysanin. Maanta inta badan dadka Soomaalida ahi waxa ay prankiga shayga la yidhaahdo aad uga fahmeen qalad weyn, oo waxaad marmarka qaar aad arkaysaa dad ku kaftamayo guryaha ay leeyihiin inay prankiyo ku samaynayaan oo ay kula samaynayaan qof aanan waxba ahayn amaba qof aynan aqoon u lahayn, walow prankiyada Soomaalida inta badan ay yihiin kuwa iska caadi ah oo aanan wax ulajeedo dhab ahi ay ka dambeynin ama ay tahay sida film oo kale waxyaabo lasoo diyaariyey. Laakiin haddana waxaad ogaataa waxaa wada og oo keliya adiga iyo inta kuu dhow ama adiga iyo qofka aad samaynaysiin ayaa og. Laakiin adigu waxaad leedahay family, waxaad leedahay asxaab fara badan oo daafaha caalamka meel walba ka joogaan. Dadkaasi haddii ay maanta waxaan oo kale ay kugu arkaan, beritool haddii xaaladaasi oo kale ay si dhaba kuu qabsato ama ay kula soo daristo, waxaa adkaan doonto inay qofkaasi isla waqtigaasi ku Waxa ay Soomaali ku mahmahdaa beentaadii badan maama beentaada oo badataa hortaada dambe ayay u baasbaxdaa.
Baby, dartaa waa baqooya. Aniga dhanba waa bukooda. Bastii waa baabooya.
Marka sidaas darteed isku daya mar walbaba waxa aad samaynaysaa inay noqoto wax idinka idin faa'iido ah ama wax idinka aad shacbiyada kusoo jiidanaysaan.
Baabooya. Baby, dartaa waa baqooya. Aniga dhanba waa bukooda. Bastii waa baabooya.
Maanta Soomaali si aan sida aan ka wada warhaynaba waxay aad u jecel yihiin in aad waxyaabo kaleete aad ku madadaalin karaysaan. Waxyaabo fara badan fara badan ayay jecel yihiin oo aad ku madadaalin karaysaan, sida inaad vlogyo samaysaan, in aad diyaarisaan barnaamijyo iyaga markaasi xiise gelin karo oo ay ka mid yihiin in aad ka hadashaan dadkiina famouska ah. Xitaa awood ahaan waad leedihiin, adoona qofka sharafkiisa, cirdigiisa iyo dadnimadiisa intaba aadan dhaawacaynin ama aadan u geysanaynin waxyaabo ay sharafkeeda wax ku noqon karto. Waad ka hadli kartaan. Waa ay fara badan yihiin dadkiina ku faana, isku faana, idinkana idinka isku faana, dadka aad ka dhalateena ku faana. Maanta sida aynu ka wada aragno baraha bulshada, inta badan dadka isticmaalo waa ay fahmi karaan, gaar ahaan TikToka. Dad badan oo waxaa jirta xiise u qaba inay luuqadeena bartaan. Waxaa jirta dad badan oo xiise u qaba inay dhaqankeena bartaan. Intaasi oo dhan markii laysku geeyo, waxaa intaasi looga dhaadhiciyey ama ay kaga dhaadhacday wanaagga dadkeena wanaagsan ay sameynayaan. Marka waxaa mar walba qurux badan in aan annaga sii sameyno wanaagyo intaasi ka badan, si aan dad badan usoo jiidano, si aan qalbiyo badan aan usoo jiidano, si ay dhaqankeena uu noqdo dhaqan adduunyada ka hergalay. Markaas ayaan noqon doonaa dad adduunyada ka hergalay. Maanta waa dib baan u dhacnay, sida xaqiiqda ah dib baan u dhacnay, oo meesha aan taagannahay dadka way fahmi karaan.
Baby, dartaa waa baqooya. Aniga dhanba waa bukooda. Bastii waa baabooya.
Noqono dad iyaga lagu daydo.
Baabooya.
Iyaga wax ku
Baby, dartaa waa baqooya. Aniga dhanba waa bukooda. Bastii waa baabooya. Baabooya.
Mawduuca walaashay, mar walba waxaan ku leenahay haddii ay dhacdana Ilaahay ha ku caafiya, haddii aysan dhicinna dadka qalbiyadooda aad u ilaali. Fanaanad weyn ayaa tahay, hooyo ayaa tahay, aad bay ku taageersan dadku, waa ayna ku jecel yihiin. Mar walbana reer Siriicaad noqda dad wanaaga ku suntan. Ilaahay idinkii waa Jimce. Waxaan rajaynayaa qof walba muraadkeeda oo aan macsi lahayn inuu Ilaahay midigta ka siiyo, wanaagana aan ku noqono kuwa ku suntaysan ama ku astaansan oo lagu yaqaano. Waxa ay kula tahay hal iyo laba xagga muuqaalka hoose amaba commentiga noogu reeb. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa Jimca kariim.